Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, soo dhowaada. Laba qodob ayaynu ka hadli doonaa hadduu Allah wadala raalli ka ahaado. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo fariin iyo hanjabaad u diray, dabcan Jenaraal Caanood oo fariin iyo hanjabaad u diray Etoobiya, iyo Etoobiya oo iyaduna Soomaaliya usoo hanjabtay. Waa labada talis oo labada dhinac oo isku jawaabay ama isu soo hanjabay. Etoobiya oo ku hanjabaysa ama ku caragoodinaysa in ay heshiiskii baadilka ahaa ee sharciyadda iyo qaanuunka caalamiga ah hareer marsanaa ee dhulboobka ahaa ay difaaci doonaan, waa militarigeede. Qoraal iyo warbixin ay sii daayeen nuxurka ayaynu idiin soo qaadanaynaa. Sargaalkeenna Jenaraal Caanood oo isaguna fariin diray, sheegayna in halka nin oo Soomaaliga ahi uu dhigmo shan askari ama 7 ilaa 7 askari oo Etoobiyaan ah uu la dagaal yahay ama la xajmi yahay, ayaynu daawadayaal iyagana idiinsoo gudbin doonaa. Falaqaynta insha Allahu baa dheer inoo sii noqon doonta iyo ciidamada Soomaaliya oo heegan ku jira. Fadlan muuqaalkan haddii aad nagu cusub tahay, barteena YouTube-ka subscribe, Qaranka TV Media, barteena Facebooka like saar, follow dheh, sina share garee muuqaalka oo Soomaali gaarsii. Dabcan warbixinada ugu dambeeyey ayaynu mar walba idiinsoo gudbinaynaa hadduu Allah wadala raalli ka ahaado. Marka koowaad aynu daawano Jenaraal Caanood iyo wuxuu
Haddii la isku dayo in dhulkaas ciidan lagu tago, wax dambe oo la dhowran karaa ma jiro. Wali diblomaasiyaddii baa socota. Diblomaasiyaddu hadday miro dhali weydo, military operation baa miro dhalaya. Soomaaliduna marka tayo ahaan la yidhaahdo, Soomaaligu wuxuu u dhigmi karaa ilaa shan lix nin oo iyaga u dhigma xagga tayada dagaalka ah. Soomaali gudaheeda ciidan soo galay dib uga noqon maayo. Annaga Zaylac iyo Cadal waa soo kaaya mid, Berbera dekedeeda iyo Hargeysa iyo Muqdisho iyo markana waa soo kaaya mid. Kulli waa dalkayagii Soomaaliyeed weeye. Dad badan oo saraakiisha dibadda kasoo dhoofaysa imaanaysa. Dhallinyaradana waa la hogaaminaya, tiimkayga waa hogaaminaya. Soo ma fahmin? Xariirad iyo Jili iyo Qolijeeg iyo meelahan difaaca kaga jirnay Awdal waa gelaynaa, annagaa tegayna. Aniga Cabdulaahi ah, guutada u horreysa aan la tago difaaca galaan diyaar ah. Carruurta ilmaha la gumaysanaya, ilmaha ku xigtaa la gumaysanaya. Waxaan u noolahay macno ma lahan, nolosheedu macno ma laha haddii meesha yimaadaan. Hargeysana meesha la joogaya ma aha, Zaylacna meesha la joogaya ma aha. Xeebaha badda cas iyo istaraatiijiyada Miniliq in la fuliyaa la rabaa, waqooyi ilaa koonfur ilaa bartamaha. Xabaduna hal mar bay bilaabanaysa. Maalinta xabaddu kuu bilaabato waxaad helaysaa 1 malyan oo wiil oo dhintaysa Soomaaliya. Loomana adkaysan karaa nin Soomaaliya oo dagaal.
Dabcan generaalku waxa uu muujiyey geesinimada iyo kartidii ay Soomaali lahayd ama lagu yaqaanay. Soomaalidu dabcan xagga dagaalka marka la dhaho waa dad taariikho tijaabooyina soo maray. Tusaale ahaan, ilaa taariikhda Axmed Guri marka laga soo bilaabo iyo ka hor iyo kadibba, Soomaalidu waa dad muddo qarniyaal ah dagaalo adag ku jiray. Qabaa'ilka Soomaaliyeed waa dad muddo qarniyaal ah ama diintan usoo halgamay laftigeeda, oo Axmed Gurey qabaa'ilkii dadkii caawinayay Soomaali ay ahaayeen. Haddii taariikhdii soo dhawaatay la eego, boqortooyooyinkii kala gedisanaa ee Soomaalidu ay lahayd, iyo sidoo kale ilaa waxaad soo gaartaa Daraawiish, ilaa waxaad soo gaartaa tijaabooyin dagaal oo ay mareen Soomaaliya iyo Etoobiya, wadamo isku cusub maahan. Waa laga yaabaa inaa istiraahda Soomaalidu maanta waa tabar yartahay, laakiin Etoobiya maanta maalinay ka tabar yartahay malahan. Waa wadan landlocked ah oo bilaabad ah, waa wadan dhaqaalihiisu sagxadda yahay, waa wadan dagaal qowmiyadeed oo gudaha ah uu ka socdo, malaayiin ay ku geeriyootay, macluul badan ay ka jirto, deymihii Soomaaliya loo haystay mid ka badanna loo haysto. Soomaaliyadan hadda waa mid cunqabateyntii laga qaaday, waa mid waxa weeyaan u diyaar ah dagaal kasta geli karta, waana mid qaanuunkeeda iyo macnaha laga gardaran yahay hadda, oo qaanuunka iyo sharciguna dalkeeda macnaha oo iyadu u dhigayo dalkeeda iyo badeeda inay iyadu xor u tahay. Marka waa Soomaaliya cunqabateyntii hubka laga qaado, ay nooc hubka ay rabto soo qaadan karta, deyn iyo deeqba. Waa Soomaaliya deymihii laga cafiyo oo dhaqaale intii doonto ama deyn ha ahaato ama deeq ha ahaato heli karta. Waa Soomaaliya dadkeedu hal qowmiyad ay yihiin, muddana ay ciil qabeen. Waa Soomaaliya 30 iyo dhowr sano baratig dagaal ah ku jirtay oo mid qabiil iyo mid argagixisay nooc walba la soo kulantay, oo dadkeedu ay heegan yihiin, tababaran yihiin. Marka taliyaha hadalkiisa runtii waan ku diirsaday, aad baana u mahadsan tahay ayaan leenahay Jenaraal Caanood iyo saraakiisha kale oo Soomaaliyeed dhammaantood. Waxaa loo baahan yahay waxaan canaasiirta waa nimankii aad taqaanay oo toddobada waddan sideed waddan usoo hiilisay. Nimankiina waxa weeyaan raggiina odayaasha wixii baaqiga ahaa, Jenaraal Indho Qarshe iyo rag badan baa haray. Waxaa loo baahan yahay raggiina qaaliga ah inaad waxa weeyaan ka talisaan sidii Soomaaliya si deg deg ah ay ciidamadeeda waxa weeyaan ay jawaab military uga qaadi lahaayeen canaasiirta Itoobiyaanka ay soo duuleen. Dhinaca kale, Etoobiya Qoraal u muuqdo mid kibir iyo isla weyne ay ku dheehan tahay ayay boggooda kusii daayeen. Militariga Etoobiya oo fariin culus u diray Soomaaliya. Qoraal dheer oo bogga militariga Etoobiya lagu baahiyey ayaa lagaga hadlay arrimo badan oo la xiriira heshiiskii Somaliland ay la galeen. Ugu horeyn waxay sheegeen in Etoobiya bad ay lahayd xilli dalal badan oo Afrika ah gumaysi ku jireen. 1948-dii ayaa la aasaasay ciidanka badda, ayay dhaheen. Waxayna xuseen in ciidamada badda Cas, Cadan ilaa geeska oo dhan amniga biyaha sugayeen. Waxay sheegeen in cadowga Etoobiya ay sanado badan cadaadis ku hayeen Etoobiya, iyaga oo xusay in cadowgaas soo maray dalalka Badda Cas ee dariska la ahaa Etoobiya. Ciidamada Etoobiya waxay sheegeen inay nafta u hurayaan hirgelinta heshiiska Somaliland lala galay. Waxaa kaloo qayb ka ah oo la soo xigtay macluumaad tibaaxaya in badda Soomaaliya bahalgalee noqotay oo ay muddo dheer burcbadeed xarun u ahayd. Waxayna xuseen in biyaha Soomaaliya halista ka imaanaysa ay Etoobiya ganacsigeeda saameyn ku yeelanayso. Waa qoraal jees jees iyo kibir u muuqda, muhiimadduna ay tahay inay amnigeeda sugaan. Kadib markii qoraalkan lagaga hadlay sheegashada Etoobiya ee taariikhda la xiriira, waxaa kaloo lagu odorosay mustaqbalka caqabadaha ku gadaaman Etoobiya oo 120 milyan noqonaya iyo ganacsigeeda oo 95% ku xiran Badda Cas. Ugu dambeyntiina waxaa lagu sheegay inay fursad dahaba tahay Etoobiya in Etoobiya taariikhdeedii hore ku noqoto, waxayna ku sifeeyeen heshiiska Somaliland mid mudan in farxad lagu soo dhaweeyo. Dabcan sawiro ayayna baahiyeen. Sawirada halkan ayaanu idiin soo dhigaynaa, waa kuwaas aad arki kartaan. Haddaba daawadayaal, waxba waa muxuu ahaa, waa iska hadlow ina igare way ka daran tahay midaan. Waxay doonaan aan ku hadlaan. Muhiimaddu laakiin waxa weeyaan dowladda Soomaaliya habkay tallaabooyinka u qaado iyo habka muxuu ahaa saaxiibadeeda jaalka la ahaa inta waxa weeyaan ciidamadeena badda si fiican ay u howlgelayaan iyo kuwa dhulkaba, sida ay waxa weeyaan xeebaha usoo gaaraan, sida dowladda Turkiga. Dowladda Soomaaliya ayaa ficilka iyo actionka looga baahan yahay, laakiin Etoobiyaan waxba waxa weeyaan kama soo kordhin karaan baddayada. Way iska riyoo karaan, weligood bilaa bad bay ahaanayaan insha Allahu tacaala. Fiiha abadda way ku waari doonaan weligood bilaa bad inay ahaadaan. Soomaali ayaan nahay, sankuneefle ayaa u sareeya. Cidnana waxa weeyaan libintayada iyo awooddeeda dhulka iyaga anagu maqan yahay, cidna waxa weeyaan noogama darsan karto bugcad kale. Gudan yahay imaada goysay haddaan gobolkii kugu jirin meeshay ka dhihi jireen Soomaalidu weeyaano. Daabkeenna ayaa ku jira oo waa Muuse Biixi Cabdidaabkaas iyo waxaasoo miran oo bilaa qadiyad ah oo bilaa wadaninimo ah oo dhintay baa horbooda ma ahane. Etoobiya naguma soo degdegi karin, haddana waxba nagama qaadi doonto Ilahay idinkii. Badda iyo dalka iyo dadka waana difaacnaa, laakiin dowladda Soomaaliya waxaa looga baahan yahay roolkeeda inay qaadato. Waa inay waajibaadka saaran dowladda Soomaaliya ay gudataa ee qaran. Waa inay dalka iyo dadka sidii loo difaaci lahaa ay ku dadaashaa dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan uga mahad celinayaa saraakiisha qaranka sida geesinimada iyo gobonimada ay ku jirto ay markaasi uga dhiidhinayaan damaca waalida ah ee nacasnimadu ku dheehan tahay ee Itoobiyaanka. Waxaana laydinka sugayaa difaaca dalkan iyo dadkan Soomaaliyeed. Shacab ahaan annagu waxaan diyaar u nahay inaanu garab istaagno dowladayada iyo sidoo kale madaxda iyo sidoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaanu diyaar u nahay inaanu qurbaha ka laabano oo dalkayaga aanu ku dhimanno. Waxaanu diyaar u nahay inaanu abaabulno dadka Soomaaliyeed oo mediaha aynu ka abaabulno. Waxaanu diyaar u nahay inaanu dhaqaale hiil iyo hooba aynu kala harin, aanu marnaba waxa weeyaan wax hagara aan la gelin halganka Soomaaliyeed. Soomaaliya waa u joogaan wiilal difaacda, dhiigoodana waxa weeyaan gobonimada iyo sidoo kale xorriyadda ku waraabiya. Iyadoo NFD iga maqan tahay oo Soomaali Galbeed iga maqan tahay oo dalkaygii iyo dadkaygii qaybo badan inta la qabsaday, haddana laga sii qabsaday dadkaygii ku noolaa ee gumaystii cadaanku iga raaciyey, sancadaalihii madow, gumaystaha madow iga raaciyey, in dalkii baaqigii intii yareed ee ugu yareed in lasoo hunguriyeeyo Soomaaliya oo waxaana nala ka arkay. Kala qaybsanaanta dhexdeena aan iska ilaalino, qabyaaladda inagu kaadiya amaba aan iska dayno, midnimadeena aynu abbaarno. Madaxda Soomaaliyeed kala qaybsanaan iyo siyaasad yaana arrinta badda laga raadin. Waa la dhaliilayaa wixii ay khaldaan, wixii hagaajiyaan waanu ku garab istaagaynaa. Wabilaahi towfiiq. Salaan ayaana idiin saaray. Tuutaha la xirto.